Intaa kadib, SONYO saa ula socotaan in badanna kolley shirkan maaha shirkii ugu horreeyey gobolka lagu qabto ama gobollada Somaliland, laakiin wuxuu daba socdaa un howlaha maalinlaha ah. Afartii biloodba golaha sare SONYO ay iskugu yimaadaan, iyaga oo afartaa bilood wixii soo qabsoomay ee xafiiska waxa weeye shaqaaluhu ay soo qabteen dib u eega, islamarkaana soo saara afarta dambe, 4ta bilood ee ku xiga wixii la qabanayay. Horta ujeeddada ugu weyn ee shirarka noocan loo qabtaa waa kaa. Midda labaadna, guud ahaan dhalinyarada, maadaama SONYO tahay dalladda qaranka ee dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu yihiin cududa ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dhalinyaradu ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan, hadday noqonayso mid dhaqaale, hadday noqonayso mid dhaqan, hadday noqonayso mid siyaasadeed, intaba in SONYO noqoto halkii xaaladaha kulba jira, hadday noqonayso xukuumad iyo hadday noqonayso daneeyaasha kale dhalinyarada ku xeeran, kolba dareysiin leh xaaladda dhalinyaradu halkay marayso. 40 bilood shirkayga noocan oo kale markaan isku nimaadno, waxaanu gabagabada iyo gunta shirka aan ku soo saarnaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo aan kaga hadalno guud ahaan dhalinyarada iyo maraaxilkay ku jirto, iyo SONYO oo dhalinyarada matalaysa waxay u aragto in duruufaha dhalinyarada ku xeeran sidii looga bixi lahaa. Taasi waa taa. Midda labaad waxa weeyaan, maadaama SONYO ay tahay ururo isku yimid, 4ta bilood ee ka dambeeya shirka waxay eegaan ama waxaanu eegnaa oo in bal ururadayadii na soo doortay qaabka iyo waxa weeyaan marxaladday ku sugan yihiin. Waxaa intaas sii dheer sababta aanu kolba gobol lagu qabanaya, maadaama dalku ka kooban yahay gobollo kala duwan, maadaama daladu tahay dalad qaran, maadaama gobolladii Somaliland oo dhan ay tahay meel ay iskugu yimaadeen, in aanu maalinba gobol ku qabanno si aanu dhalinyarada gobolkaa ku nool marxaladday ku jiraan aanu ogaano. Sidoo kale midnimada iyo fariinta aanu doonayno dhalinyarada inaanu gaarsiino, iyagana aanu waxa weeya fursad ugu helno. Taasaa keentay in kolba gobol lagu qabto. Insha Allah golaha yagan waxa weeyaan waa golihii shanaad ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO. SONYOna runtii sida dee idinkuba kolley idinkuma cusbo, saaad la socotaan, waa madashaa dhalinyaradu ay iskugu yimaadaan. Maalinba koox baa timaada. Imika annagu waxaanu kooxdii shanaad baanay. Muddo yar kadib waxaa kolley waxaa naga dambeyn doona koox kale oo runtii iyaguna maamuli doona waxa weeyaan dalladda, oo meel la odhan karo dhalinyaradu waxay ku bartaan biseylka maamul, oo maanta waxa weeyaan waa meel ay dhalinyaradii ay ka baran karaan waxa weeyaan ismaamulidda iyo good leadershipka, taasoo runtii aan anigu shaksi ahaan aaminsanahay inay SONYO tahay mid ka mida waxyaalaha lagu faano waxa weeyaan qarankani 21kii sannadood ee uu jiray, muddada 9ka sannadooda ee ay SONYO jirtay, waa mid ka mida uu qarankani ku faani karo oo aan hore u jiri jirin. Maanta in structure jira oo waxa weeyaan dhalinyarada lagu soo hagaagayay inay maanta uu qarankani leeyahay. Waxaan jeclahay, hadalka ma dheeraynayo, inaan mar labaad idinka mahad celiyo sida fiican ee aada noo soo ixtiraamteen, iyadoo ahaa aanay ahayn maalin shaqo, haddana kolley dareenkaa nala wadaagteen inaad shirkaygan noo timaadaan oo aada noo furtaan. Iyaduna runtii waa dareen gaar oo waxa weeyaan idiin hayno. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu waxaan ku yar kebi lahaa horta, mudane guddoomiye, dalladda SONYO waxa weeye waxa ku bahoobay in ka badan 54 urur oo ururo dhalinyaro ah, kuwaasi oo samaystay umbrella-han loo yaqaano ama dalladan loo yaqaano SONYO National. Iminka councilkan ku hor fadhiya Waxay ka kooban yihiin 13 xubnood oo golaha sare ah. Guddoomiyaa jira, guddoomiye ku-xigeen baa jira, waxaana soo doorta dhammaan xubnahaasoo dhan. Labadii sanaba hal marna waxaa la qabtaa shirweyne guud oo lagu dooranayo boardka. Taasi markaa waxaan kusii apply garaynaa, maadaama ay dhallinyaradu tahay madaxda berri, si ay xilka iyo usii bartaan nidaamka. Waan dheereeyey, waxaan kusoo dhaweynada ku wajahan halkan
والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh, ugu mahadnaqayno nicmat aliimaan walislaam iyo nicamkan kale aan la tirin karaynin ee Ilaahayna siiyey. Marra kalena waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyartan, una mahad celinay anigiyo mayorkaba, mayorkiiyo anigaba ay nagu casumeen. Waxaan idinku hambalyeenayaa sida idinkuba afka uga dhufateen howlaha aad usoo qabateen da'yarta iyo dalkaba. Waxaan ku noolahay maanta caalam si dadban iyo si toosaba dhalinyaradu ay tahay waxa la yidhahdo ay critical mass, waxa isbeddelka sameeya ta ugu muhiimsan ee halkaa markay gaadho uu isbeddel dhabi dhici karo. Waxaa markaa muhiima dhalinyaradu in sida aad u wadaan wacyiga aad kordhisaan oo kaalintiina aad ogaataan caalamka aad kaga jirtaan. Ma aha waddankeenna, laakiin horta marka hore sawirka guud, macro picture, inaad aragtaan isbedelada dhacaya caalamka maanta ka dhacaya. Ma aha un qaar iska imanaya automatic. Ilaahay baa abuuray caalamkan, isagaana og diiradda saaray, laakiin haddana bani aadamku khaliifa fil ard isaga ah oo mas-uuliyadahan laynagu xisaabin doono qaar la arag. Maaha mas-uuliyad qura qof qura maaha, qof waliba door buu leeyahay. Mas-uuliyad baa ina wada saaran, mas-uuliyaddaa dhulka saaran ee bani aadam oo dhan loo qaybiya waxyaabaha lagu xisaabtami doono, oo mas-uuliyaddaad haysa, awooddaad haysa lagula xisaabtami doono, aqoontaad leedahay lagula xisaabtami doono, saad isticmaashay, xoolahaad haysana, maalkaad haysa Ilaahay ku arsaaqayna lagula xisaabtami. Marka rolekanaan ciyaaraynaa is not really wax un iska ma aha accidental ama halkaa laga hadaya, waa mas-uuliyad markaynu gaadhno laynagu xisaabinayo. Dhalinyarada markaa waxa la gudboon inaanay isbeddelkaa mid la dadsameeyey un ay aqbalaan oo aqbalkeen un aanay noqonin, arrinkeenna ay noqdaan oo isbeddelka ka qayb noqdaan.
Oo runtii aan filayo inay hormood u yihiin xildhibaanada soo socda ee la dooran doono, meeshay doonaan laga soo doorto, maadaama aad ka kooban tihiin gobolladii dalka. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay waxqabad wanaagsan iyo kulan wanaagsan oo aad iskugu timaadiin sanad walba magaalo. Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galno annaga iyo professeerku, oo isna sidaa uu sheegay xagga dhinacay dhalinyarta iskaga egyihiin, oo uu leeyahay dee waa waxaban islaamo. Mar hadduu qofku qof dhalinyaro garab joogo, da dhalinyarada unbuu noqonaya. Runtii fursad baynu haysanaa, fursadda aynu haysanana waxaa hormood u ah dhalinyarada. Adduunyaduna waxay ka faa'iidaysatay maskaxda iyo muruqa dhalinyarta. Waxaana looga faa'iideeyey inay maskaxdooda ka soo saaraan wax wax u tari kara bii'adda ama bulshada ay la nool yihiin, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag siyaasadeed. Oo siyaasadda macnaheedu waa mid ku hagaysa ummaddan la hogaaminayo istaraatiijiyad dhaba oo tusinaysa tubta toosan ay ku gaari karaan ujeedooyinka asaasiga. Runtii waxaan aaminsanahay ka dhalinyaro ahaan, dee dhalinyaraynu wadanahay, inkastoynu anugu hadda kolley ilaa 10 sannadood hadda aanay ka yaraynba, haddana waxaan is leeyahay dowladaha hoose oo kale waxay u baahan yihiin dhalinyaro hogaamin kara, maxay haydaanay, ummad oo ku hogaamin kara waxqabad dhaba, sababtoo ah dee waxay u baahan yihiin dowladaha hoose way shaqo badan yihiin, wayna shaqo adag yihiin. Qof weyni way ku adag tahay dowladaha hoose, laakiin maxaa loo baahan yahay inuu noqdo, laakiin qofku dhalinyar tahay qof macnihii aqoonteedana leh, kartideedana leh, Waaye aragnimadeedana leh. Waayo aragnimadu waa lafdhabar, oo waxa weeye haddaanad waayo aragnimo lahayn, dee waxa weeye wax badan baa isyaro jeerjeeraya. Laakiin haddana kolley waxaa loo baahan yahay in sidii muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay in wax laga bedelo. Annaguna mayhinde dhagax meel yaalla, kolley 10 sannadood baabanu joognaa halkan. Dee waxa weeye waxaa loo baahan yahay jiil cusub, maskax cusub, hogaamin cusub. Annaguna waxaanu idinla garab joogi doonaa tilmaan cusub iyo hagid wanaagsan oo ah wixii qaldamayna in la saxo, wixii hore loo wadayana in hore loo sii wado. Waan ku faraxsanay inaad kala soo qayb gala munaasabadan. Waktigan hadda aynu ku jirnana waa wakti kolley ku habboon waktiyadii isbedel uu iman lahaa xagga maxay hadaanay golayaasha deegaanka, laakiin waa in aada looga fikiro. Wacyigelin fara badan baa laydinka baahan yahay. Hadda waxaa loo sii socdaa xagga decentralizationka ama maamul daadejinta dowladaha hoose ayay u sii socdaan, magaalooyinkuna u badan yihiin. Sidii taa dadka loo dareensiin lahaa, waayo waa hab lagaga midhodhaliyey dadkii soo isticmaalay ay ku guulaysteen oo ay ku gaadheen la xisaabtan iyo howlfulin wanaagsan oo gaadha dadka iyo ka wada qayb qaadasho laga wada qayb qaato si loo ilaaliyo wixii la qabto.
Gobolka dee aan aada ula socono maayarada dalkoo dhan. Haddana waxaan u baahannahay dhalinyaradii loo qabto wax muuqda. Tusaale, waxyaala dhalinyarada u baahantay waxaa kamid ah garoomo ay ku ciyaaraan, waayo qofka dhalinyarada hadduu waayo meel uu ku lumiyo xooggan iyo waxaan ku jira, dee waxa weeyaan mushkilad bay ku noqonaysaa. Waxaan u baahanahay dhalinyarada inay meelaha ku akhristaan. Aad baan uga helay maalintii xafladdii hore aad ka ballan qaadaysay inaad dhulkii librariga bixisay. Waxaan doonayaa dhulkaas oo dee intaanaad xilka doorashadu soo gaarin oo ama tartanka dambe ama gelin amaanad wareejin, adigoo sii dhisay insha Allahu tacaala, adigoo dhulkaa dhisay inaan insha Allahu tacaala aragno. Waxyaalaha kale muhiimkana waxa weeyaan dhalinyarada dee inaa isku xidhkooda guddiga xoog uga shaqaysan. Haddaan SONYO waxqabadka waxaan xoogga saaraa dhalinyarada inay isdhex galaan. Idinka maayarada markaa xoog awood loo hawsha waxbay kasii qaban karaya. Fariintaa inaan naga sii gaarsiin doontaa adiga iyo golahaaga insha Allahu tacaala. Aadna u mahadsantay.
Jeclaa inaan bartan aan kaa farna waxa weeye, kolley anagu dee dhalinyaro ayaan ka mas-uulnahay. Dhalinyaradaasina kolley dee sidii aan hadalkayga marka hore u yidhi, duruufo badan ayaa ku xeeran. Mid waanu qaadaynayo taa ah nabadgelyada inaanu ka shaqayno, islamarkaana golayaasha deegaanka doorashada soo socota inaanu sida ugu muhiimsan, uguna badan, uguna tayada fiican leh, dadka imanayaana dad taya lanu soo xulno inaanu keenno. Runtii waanu ku dadaalaynaa. Saad la socoto xeerkii runtii caqabadda ku ahaa dhalinyarada, sababtaan ugu dagaalamayna inaanu dhalinyarada ka hor qaadno waxay ahayd in cududa dhalinyarada si loo helo inay waxa weeyaan xeerka laga qaado. Taas dhalinyaradii waxa weeyaan iyo SONYO taa waan ku guulaysan inaanu dad tayala keenana oo midaan runtii ku hawlanay. Taasi waa taa. Midda labaad, runtii halka Axmed waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan, kolley gobolkan Boorame waxaa lagu xantaa ama Awdal, dee waxa weeyaan waa hoyga aqoonta. Dhalinyaro fara badan oo waxa weeyaan ama jaamacadaha kasoo qalin jabiyey ama waxa weeyaan iskuullada sare dhigtaa, labadaba way jiraan. Waxaan ka SONYO ahaan runtii ama ka guddoomiye ahaan aan jecelahay inaan fariinta cadan ku faraya inay noqoto adiga iyo xildhibaanadaadaba in sanadkaa ama kalfadhigaygan kalfadhigiisa aan isugu soo noqono adiga oo waxa weeyaan hal youth center iyo hal garoon oo dhalinyarada kubadda ku ciyaarto ama faliba inaad waxa weeyaan taan inaad naga ballan qaado si dhalinyarada isdhexgalkoodii iyo wada shaqayntoodii intuba ay runtii kor kacdo. Aadna waanu kuga mahadnaqaynaa runtii sida fiican ee tixgelinta leh